Waalidku muxuu inoo dhalay?
Inaynu dee akhriya adduunkaba isku soo duceyno.
Inaynu isku soo ducayn oynu wax uga qabano qabrigiisii. Qabriga aabbaha ayuu dumay ama hooyada ayuu dumay. Adduunka bariiska ku dhadhamaya waa kii. Anna birito la saas umay ku aguta kaaga bax.
Haweenka urur khayriya oo lagu magacaabo Ka Qayb Qaada Khayrka ayaa booqday xabaalaha xaafadda Ina Aamin ee magaalada Hargeysa ee degmada Gacan Libaax oo aad u dayacan, waxayna ku baaqeen in wax laga qabto xabaalahaasi oo qarka u saaran in ay biyaha laaguhu la tagaan meytida, isla markaasina xaafadaha qaar ay xashiishka keenaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Safiya Cabdiraxmaan Maxamed, Sabaad Maxamed Jaamac iyo Nuuro Maxamuud oo ka mida xubnaha ururka Ka Qayb Qaado Khayrka.
Xabaaluhu way dayacan yihiin. Waxaan dadka islaamka u sheegaynaa iyo dowladda waxaan u sheegaynaa in xabaalaha daadka laga qabto. Dad badan buu qaaday, dadna waa lagala baxay. Waxa weeyaan marka waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah ee Ilaahay dartii wax u bixisanaya, ninka maanta xabaasha hagaajiya isagana tiisaa la hagaajinayaa, in xabaalahan deyr lagu xidho oo culimada iyo dowladuba nala aragto iyo shicibkuba lasoo arko. Saan anagu usoo aragnay in nalala soo arkaanu doonaynaa. Markaa dadka islaamka waxaan ugu sheegayaa dayaca xabaaluhu dayacan yihiin in maxaa yeelay la dayactiro.
Xabaalahaas aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa ee ka naxaysa xabaalaha ee qabrigooda u turanaysa in xabaalaha wax weyn laga qabto. Garbooyin baa dumay, qaar baa waxaan ku daad qaaday, qaar baa kadina laga dhigtay, qaar baa daadadkii la iskaga soo jabiyey. Marka ummadda islaamka qashinkaas oo kaliya laga deyro oo biyaha yar wadiiqa yaroo dhex maraan xitaa haddii loo sameeyo, qaar baa iska dumaya iska sii socda. Xabad lagala baxay macna samayn mayso, inta ku jirtaa ka badan. Qarni ka qarni bay lagu aasnaa. In baabaan garanayno berrit hole dee dadku waxay ku odhanayaan Hargeysa waa wada xabaalo, laakiin kuwani aad bay u dayacan yihiin. Dadkii shalay baa kafantoodii la arkay iyagoo sidoodiiya. Marka ummadda islaamka waxaanu ka baryaynaa in xabaalaha ay aad u soo eegaan. Weliba waxaan sheekhaan u sheegayaa sheekha aad xabaalaha u dayactiray Aadan Siiro, khayr Allaha siiye, inuu isaguna waxaan u malaynayaa inuu xanuunsanayo, Allaha caafiyo, isaguna hase ahaatee inuu nala eego.
Waxaanu jecel lahay in cid kasta oo islaamnimadu damqayso oo berri ka maalin ka qayb gelaya halkaa uu isagu geli doono, runtii ahna daarteenna aynu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu talagalay inaynu tegayno, aanu jecel lahay inuu qof kastaaba ka dhiidhiyo oo uu ka damqado yacnihii qabuuraha dhibaatada ku socota, yacnii togogaa ka dilaacay, dhibaatadaa taagane annagana damaqday. Qof kastoo muslina waxaanu jecel lahay inay damaqdo.
Layla Muuse Jaamac oo iyaduna ka mid ah dadka ka agdhow xabaalaha Ina Aamin ayaa sheegtay in meytida qaar ay dadkoodii kala baxeen xabaalaha kadib markii ay iilka ugu galeen biyaha roobabku.
Kafanii baad arkaysaa, laagii baad arkaysaa, nimcooyinkii ku sugan baad arkaysaa. Marxuun halkaa isna lagala baxay maalin dhoweyd, isagoo sida majaroorka ayuu ugu socotay webigu, dee doox ugu socdo biyaha ayuu Ilaahay igu ogay ayay ugu socotay. Marka waxa weeyaan haddii aan laga digaagixin, anaa u diray inantiisa oo ku idhi hablihiisa, dee maanta idinkaa iftiinka jooga, kaalay aabihiin u taliya, dee way kala soo baxeen isagoo moodo gebgiisa shugux intuu isku noqday godka iilka biyuhu ugu gelayeen. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Dad muslima maynaan hayn, dee in la kaco oo la afaafuro oo la kala yaaco oo nin walba wixii uu bixisanayo bixiyo ayaa walaal qurux badan.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.